Maxay dumarku uga cimri dheer yihiin ragga? Maxaa keenay inay raggu ka hormaraan dumarka oo ay adduunka ka huleelaan goor hore, xitaa haddii ay isku da' yihiin? Weydiimahan is daba yaalla oo laga yaabo inaad mar uun isweydiisay, waxaan uga jawaabi doonaa muuqaalkan ee la soco ilaa dhammaadka, hana ilaawin inaad muuqaalka like saarto. Cilmi baaris uu sameeyay Machadka NIA ee Maraykanka ayaa lagu soo bandhigay dhowr sababood ee dumarku uga cimri dheer yihiin ragga, waxaana laga yaabaa inaad adiguba aragtay badanaa in guri kasta oo ku yaalla geyga Soomaaliyeed uu goor hore jiitay awoowihii, halka ay gu'yaal ka dambayso dhiggiisii. Daraasaddu waxay caddaysay sababaha keena inay dumarku ka cimri dheeraadaan ragga, waxaana ugu waaweyn shantan arrimood. 1. Nidaamka difaaca jirka. Cilmi baarisyo badan ayaa muujiyay inay dumarku leeyihiin nidaam difaac oo ka xoog badan kan ragga, taas oo dumarka u fududaynaysa inay si wanaagsan uga hortagaan cudurrada faafa, kuwaas oo badanaa raggu u nugul yihiin. 2. Cadaadiska bulshada uga imaada. Ragga ayaa badanaa ku jira xaalado badan oo cadaadis ku keena maskaxda, waxa ayna ka caajisaan inay raadsadaan caawimo caafimaad ama la tashi sameeyaan. Dumarku, dhanka kale, waxay badanaa raadsadaan caawimaad, taas oo ka caawinaysa inay si dhakhso leh uga hortagaan dhibaatooyinka caafimaad. Haddii ay gabadha soo wajahdo dhibaato, waxay badanaa la wadaagtaa saaxiibteed ama asxaabteeda, taas oo keenaysa inay nafisto, talana hesho, halka ninku uu dhibtiisa ku qarsado laabtiisa, xitaa haddii ay adduunyadu ku dul socoto. 3. Dheecaannada jirka ama hidde-sideyaasha. Cilmi baarista ayaa tilmaamaysa inay dumarku leeyihiin habdhis jireed oo la xiriira koromosoomka X, kaas oo ka ilaalinaya unugyada in uu dhaqso u duqoobo. Raggu waxay leeyihiin hal koromosoom oo X ah iyo hal Y ah, halka dumarku ay leeyihiin laba koromosoom oo X ah. Koromosoomka Y ama Y-da ee ragga ayaa bilaaba in uu gaboobo, taas oo ninka ku keenta inuu xaalado caafimaad darro soo wajahaan, halka koromosoomka X ee dumarku aanu gaboobin. 4. Shaqooyinka adag. Raggu waxay inta badan galaan shaqooyin khatar ah sida kuwa ciidanka, warshadaha culus, iyo kuwa halista ah, taas oo kordhisa khatarta iyo dhaawacyada iyo dhimashada. 5. Hab nololeedka iyo is-daryeelidda. Guud ahaan, dumarku waxa ay leeyihiin hab nololeed oo ka wanaagsan kan ragga marka la barbar dhigo. Dumarku badanaa waxa ay daryeelaan jirka iyo caafimaadkoodaba. Sidoo kale, dumarku waxa ay ku yar yihiin isticmaalka balwadda sida khamriga iyo sigaarka, halka raggu badanaa ay cunaan maandooriyayaasha kala duwan. Sidoo kale, raggu badanaa ma sameeyaan taxaddar caafimaad, taas oo sabab u noqotay inay rag badani jiitaan iyaga oo weli da'yar. Qadarka Alle waa halkiisa, cidna ma beddeli karto. Mudane, haddii aad halkan soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, aadna nagu soo biirto. Mahadsanid.